Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garoowe. Qodobada warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo xilka qaadistiisii ku tilmaamay sharci darro kadib shir jiraayad uu ku qabtay magaalada Xingalool. Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay kulanka toddobaadka shidaalka ee Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay munaasabada lagu xuseeyo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wararka iyaga dhanka caalamkana waxaa ka mid ah: maxkamad sare oo ku taala dalka Hindiya ayaa dadka haysa diinta Hinduuga u xukuntay masaajid dadka Islaamka ay ku cibaadeysanayeen muddo 16 sannadood ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Bay, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray degmada Berdaale ee gobolka Bay, halkaas oo ka mid ah deegaanada daadadku kusoo rogmadeen kadib roobab halkaasi ka da'ay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa guddoomiyaha guddida qaranka ee gurmadka Xamse Siciid Xamse iyo xubno kale. Wasiir ku-xigeenka gargaarka ayaana ka warbixinaya safarka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale diyaaradda gargaarka sida ee saaka loo diray Bardaale.
Saaka waxaan halkan iskugu nimi annagoo wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ah. Waxaan bartan iskugu nimi sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadkii aan in dhoweedba wadnay meelihii fatahaaduhu ka dhaceen. Saaka waxaa baxay ilaa saddex diyaaradood oo ku wajahnaa Bardaale. Diyaaraddii ugu horeysay waxaa la saaray daawo, tii kalena agabkii ay dadku u baahnaayeen baa saarnay. Tii saddexaad oo hadda kacday waxaa raacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan uu ku jiro guddoomiyihii guddiga, wasiirro iyo xildhibaano, si ay u soo qiimeeyaan marxaladda bartaas ka jirta. Sidaad la wada socotaan, madaxweynuhu wuxuu aaday asbuucii lasoo dhaafay Beledweyne iyo fatahaadihii ka dhacay, uu soo qiimeeyey dhibtu see u jirta.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa kulanka toddobaadka shidaalka Afrika, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Mahad Istiila.
Kulankan toddobaadka shidaalka Afrika oo sanad walba lagu qabto magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, ayna kasoo qayb galeen wufuud ay kala hogaaminayeen 30 wasiir oo Afrikaan ah, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Mudane Obasanjo, iyo dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, shirkadaha iyo hay-adaha baara shidaalka soona saara ee qaarkood laga leeyahay dalka Shiinaha iyo wadamo kale oo caalamka ah, ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wafdi ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliya. Maamulaha shirkadda shidaalka dalka Jabuuti Mudane Dhabar Cadaawe oo ka qaybgalaya kulanka toddobaadka shidaalka Afrika ayaa sheegay inay Jabuuti ka mid tahay wadamada daneeya inay helaan maalgashi heer caalami ah oo xagga shidaalka iyo macdanta ah, iyadoo uu madasha shirka kula sugnaa agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta dalka Jabuuti Wahiib Cali Bullo.
Halkan waxaan ka soo qayb galnay waa shirkii toddobaadka loogu talagalay in lagu kulmiyo waddannada Afrika iyo shirkadaha maalgashada amba ka qayb gala siday u baadhi lahaayeen khayraadka saliidda ee waddannada Afrika ay leeyihiin. Annaguna sidaa liarjigeed waxaan u nimidnay inaan waddanka Jabuuti aan matalo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliya Mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ka qayb galay shirka toddobaadka shidaalka Afrika ayaa sheegay inay Soomaaliya maalgashi u raadinayso xogta shidaalka ee la ogyahay. Wasiirka ayaa intaas ku daray inaysan jirin ilaa hadda shirkado ama dowlado ay heshiis kula galeen soo saaridda shidaalka iyo macdanta Soomaaliya.
Ilaa hadda shirkad aan heshiis la saxiixanay ma leh. Soomaaliyana waxay horta marka koowaad ku dadaashay inay sharciyadii shidaalka lagu maamuli lahaa ay ka shaqayso. Meel fiican ayuu noo marayaa. Baarlamaanka aqalkiisa maaragtay shacabka wuu soo maray, aqalka sare uu yaallaa. Akhrinta koowaad waan ka sameeyey.
Shuruucdii kale oo ku saabsanaa heshiisyadana waan diyaarinay. Shirkadahana waxay danaynayaan Soomaaliya inay noqoto waddan la maalgashto, waana ku dhownahay insha Allahu tacaala maalgashiga Soomaaliya inaan helno.
Shirka toddobaadka shidaalka Afrika ayaa intii uu socday waxay dowladda Soomaaliya iyo shirkadda TGS ee baartay shidaalka Soomaaliya kusoo bandhigeen xogta la ogyahay ee shidaalka, iyagoo u sheegay wadamada, shirkadaha iyo hay-adaha daneeya arrimaha shidaalka iyo macdanta ee caalamiga ah inay Soomaaliya diyaar u tahay in la maalgashto shidaalkeeda.
After to ensure that the world knows that Somalia is open for business, as we say in Somali language, ku soo dhowaada maalgashiga Soomaaliya. Welcome to Invest Somalia. On behalf of the Somali people, I thank you all for your time today.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Cape Town, Koonfur Afrika.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, siduu warkan Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuseeyey islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland, culamaa udiin, abwaano, dhalinyaro, ardayda dhigata macaahidda lagu barto culuumta diiniga ah iyo badiba shacabka Hargeysa ku nool. Ugu horeynba munaasabadani waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Yaasiin oo ka sheekeeyey qiimaha maalintani.
Macnaha dikriga nebiga iyo ka Ilaahay waa maqruunaan, waa isla xidhiiraan, waa mutalaasimaan, way islaasimaan, ma kala hadhi karaan. Mar kastoo Ilaahay lasoo hadal qaado, nebigana in lasoo hadal qaado weeye macnaheedu. Warafacnaa laka dikrak macnaheedu waa sidaa. Akhrajahu alimaamu Ibnu Jariir Adabari fi tafsiirihi, wabnu Khusaymata fi saxiixihi, wabnu Mardaweyh fi tafsiirihi, kama dakarahu alxaafid Jalaaldiin Asuyuuti fi kitaabihi Addur Manhuur fi tafsiir Alma'thuur, walxaafid Ibnu Kathiir fi tafsiirihi. Imaamyadaasoo dhan baa soo qaatay mufasiriinta ku tafsiirta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka ku tafsiiraysa dhan ayaad ka eegaysaa suurata Alamnashrax tafsiirkeeda.
Geestiisa isna waxaa madashani ka teliyey gebi nabi ammaan ah abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame.
Saxnaantiyo dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kolay tahay samafal waalid, rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhaxa nebigii bureeqa la saaray, Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay, sayidkay ku xidheen salaanta, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Jibriil seeruhuu ka caagay, rasuulkii lagu salaamay, calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Guuleed Jaamac Faarax oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadani.
أهنئكم بذكرى ولادة سيد البشر وفخر ربيعة مضر، من انشق له القمر، أعاده الله علينا بالخير والبركات. Munaasabadda maanta walhayskeedu noqonayo: ليس نحن من يحيي ذكراك، بل ذكراك هي التي تحيينا يا رسول الله. Nebi Allow, dikrigaaga iyo xuskaagaanu ku noolaanaynaa haddaannu islaam nahay, oona Ilaahayna waajibna kaga dhigay inaannu ku xusno oo faradna kugu sallino, calayka afdalu salaati watasliim. Nebi Maxamed Ilaahay baa ammaan u dhameeyey oo yidhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxamed, Nebi Maxamed maxabadiisu fardun calaa kulli muslim. Qof waloo muslim oo Ilaahay muslim ka dhigaya, mu'min, waa ku farad maxabada Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam.
Dhanka kale isna waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku dheeraaday qiimaha munaasabadani.
Iimaankaagu kaamil yahay, maxabada rasuulka u shardiyahe. Hadday in uun mithqaalu daratin maxabadii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo, lagu ammaanaya? Sideynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilain ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Thaabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayo, waa kii Sheekh Cabdirasaaq hadda inoo sheegayay. Weliba fadhi kumuu amrina, kacbuu istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu.
Hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fi daka aljazaau.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo afmeeray islamarkaana soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Maalintii nebigeenniisu banaadhashay ee khayr khalqullaahi ah ee nebigii ummadaha Ilaahay ambiyadu soo saaray ugu dambeeye ahaa uguna karaamadii sharafta badan ahaa in la xuso oo aqaladeenu laga dareemo maanta oo carruurteenu dareento, caawa ilaa maanta laga dareemo oo suuqyada laga dareemo, sharaf weyn bay noo tahay, karaamay noogu jirta. Waxaynu xusnaa maalmo bini aadamku sameeya baynu xusnaa, waynu u labisanaa, waynu u soo orodnaa oo culimmadeena waaweyn ay ka khudbadeeyaan. Waxay maanta halka iman waayeen, iman waayaan garan maayo.
Si kastaba ha ahaatee, 12-ka bishan dadyooga islaamka ee ku kala nool daafaha caalamka waxay soo abaabulaan munaasabada lagu xusayo islamarkaana lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ayaa qaar ka mid a macalimiinteeda kulan maamuuseeda ugu qabatay magaalada Boorame, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryahana Axmed Diiriye Ciltire.
Kulankani casho sharafta ayaa ahaa mid maamulka jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama ay ku maamuusayeen macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Adal. Ujeedada casho sharaftan ayaa xambaarsanayd markii jaamacadda caafimaadka ee Adal ay 57% ay ka heshay natiijada lagu qiimeynayay jaamacadaha caafimaadka Somaliland ee bixiya kuliyadaha barashada culumta caafimaadka, taas oo ay jaamacaddu qiimeynta ay ku guulaysatay 57%. Dr Cabdiraxmaan Jaamacadi, gudoomiyaha jaamacadda culumta caafimaadka ee Adal, ayaa isagu ugu horeyntii ka waramay ahmiyadda casho sharaftan ay leedahay iyo maraaxilkii kala duwanaa iyo kaalinta ay jaamacadda Adal ay ka gashay qiimeyntii lagu sameynayay jaamacadaha caafimaadka Somaliland.
Sideedaba evaluation toolsku laba qaybood buu ka koobnaa. Horta waa sagaal waxay wadeen evaluation toolska, qodobada ay wax ku evaluate gareynayeen sagaal tool buu ahaa. Lix ka midihi waxay ku saabsanaayeen qaybtan preclinicada nidhaahno oo Adal halka ay joogto weli ah. Preclinicadaasi haddii ay 60 ahayd, waxay Adal maanta ka keentay bay 57. Waxaa u hadhan qaybtii kiliinikada oo sanadka bacdigeed ay ardaydu gaari doonto. Runtii sanad gudaheed ay ku gaari doonaan baan ka wadaa, moogtahay runtii. Markaa lagu daro kiliinikada iyo preclinic waxay ka keeneen, waxay isku noqon kartaa inay hadhow tooliye leadingba u noqon karto jaamacadaha Somaliland oo dhan ayay u badnaan kartaa, waayo tiyo preclinic un weli lagu evaluate gareeyey ayaabay 57 ay ka wadataa. Aanay noo hadhan tahay 40 points dambe oo ku saabsan qaybta kiliinikada. Marka ardayda ay kiliinikada gaadhaan ee isbitaallada ay tegaan, isbitaalkii waa diyaar. Iminka waxaa halkan Boorama jooga saddex dhakhtar oo takhasusyo gaara ku leh iyakuna, oo ah dhakhtarkii caruurta, pediatrician ah, mid internist ah iyo nin surgeon ah, general surgeon ah. Saddexdaasiyo maanta Boorama ayay nala joogaan. Inta yaree shaqaala la kala habaynayo unba isbitaalkana kaa dhanna waa la furi doonaa. Marka maadaama preclinicadii meel fiican oon leadingba u ahayn jaamacadaha, professorskii ka dhigiyay Adal Medical University in mahadcelin aan u jeediyo ayay ujeeddada u weynay aan halkan maanta iskugu nabadnay ayay ahayd.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Adal, macalimiin, dhammaantoodba waxay ka mahadnaqeen dadaalkii kala duwanaa ee ay jaamacadda Adal ay muujisay muddadii ay jirtay.
Waxaan rajaynayaa in ay ka sii wanaagsanaanaan inta u hadhay.
We have achieved a good scores that has had because of the efforts of all.
I prefer to work in university hospital and work as academic better than Another hospital.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa isagu ka markhaati kacay dadaalka xooggan ee jaamacadda Adal ay muujisay.
Waxaa kale tusaale u tahay muddada jaamacaddu ay jirtay iyo dee jaamacado sannado badan jiray grade-ka ay keentay. Jaamacadaha qaarkood oo iminka dee baas ku jira inay kaga sarraysaba, iyadoo clinic-gii oo keliya, preclinic-gii oo keliya hataa ee 60%-iga ay kaga sarrayso, laftigeegu waxay noqonaysaa wax guula. Waxaan markaa odhan lahaa un macallimiinta inay dadaalkaasi iyo maamulka jaamacadduba ay sii wadaan.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar, ayaa isaguna hambalyo u diray maamulka jaamacadda, waxaana uu ku hambaliyeeyey dadaalka xooggan ee ay muujiyeen iyo kaalinta waxtarka leh ee ay ka geystaan u adeegidda bulshada.
Wasaaradda waxbarashada ilaa madaxtooyada waddanka waxaa la isku raacsan yahay jaamacadda maanta inay jaamacad jirta tahay oo aynay sugtay si jiraysana siina jiri doonto. Annaga oo runtii mas'uuliyaddeedu ay in caafimaadka la kobciyo, waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu maanta maqalno war aan ku diirsanno oo ah jaamacad kale oo noo soo kordhay oo dad tayo leh noo soo saari doonto.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Qaar ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaa lagu xusayaa xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa kuwan qaar ka mida warbixina ay magaalooyinka qaarkood inooga diyaariyeen wariyaasheena.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed.
Maanta oo kale waa maalintii uu dhashay nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Gabiley ayaa ahayd mid lagu xusayo laguna weyneynayo maalinta dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan maanta oo kale. Culimada magaalada Gabiley iyo qeybaha bulshada ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley ku soo maray socod luga si ay u weyneeyeen maalintani, iyaga oo ku dhawaaqayay qasiidooyin iyo nebi ammaan ay ku xusayaan maalintani mawliidka nebiga. Culimada magaalada Gabiley ayaa halkaasi bulshada kala hadlay.
Haddaba Gabiley meelihii ugu salli badnayd ba ahayd, innagoo maanta dee reer Gabileyna inuu nebigeennu inaga barto ummadaha kale siduu horeba inooga yaqaanay. Culimmadeennii hore waxay yidhaahdeen oo Gabiley laga soo gaadhay, ninka maanta neef ku dara mawliidka ee sanadka dambe hantidiisu intay ka badato laba ka dhigi kari waayaa, neefkii hore ha loo soo doonto. Sunnihii Gabiley ba ahayd. Dalka kale waxaa laga yaabaa inaana heerkaa laga gaadhin.
وقال جميع الكون مرحبا بالنبي، مرحبا مرحبا بك يا ظلام رسلي. وقال جميع الكون مرحبا بالنبي.
Rasuulka dhalashadiis iyo maxabadiisuna waynu ku liibaani. Haddaba waxa weeyaan sidaasaad ogaanaysaan dhalashada rasuulka iyo siiradiisa. Wakhtiga ayaa inaga yar gaaban in siirada rasuulka iyo tilmaantiisa la dhigdhigo weeyaan. Maxaa yeele rasuulka siiradiisa wax halka yar lagu intanuu lagu dhammeeyo, saacada iyo saacad qudha lagu dhammeeyo ma aha, ma aha. Maxabada rasuulka gowsdambeedka dambe dhiga, gowsdambeedka dhiga.
Salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Salliga nebiga mustaadiyo sooriyeeyo, salliga nebiga sawaab badan laga helaye.
Salliga nebiga saxdiyo sareeyu qaadne, Rabbow sakaraadka iyo noo sahal su'aasha. Salaatullah calayka ya Muxamed.
Iyo jacaylka aan u qabno rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan anigu u kacay inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagala qayb qaatay xafladdaasi rasuulka ee dhalashada rasuulka aan u samaynaynay ee ilaa xalay socotay.
Lam tanzil almalaa'ikatu tastakfiru lahu maa daama ismuhu fii daalika alkitaabi yuraa. Qof baa kitaab ku qoray ama buu ku qoray salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, in alla inta kitaabkaa uu ka muuqdo salligaasi malaa'igtu dembi dhaafunba Ilaahay habeen iyo maalin weydiinaysaa.
Sidoo kale habeenkii xalay ayaa waxaa masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley laga xusay xuska maalinta dhalashada nebigeena suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimmada magaalada Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay kana sheekeeyey ahmiyadda maalintani ay leedahay. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
12-ka Rabiicul Awal 1440 iyo hijrada Islaamka oo ku beegan maalinta dhalashada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Qardho. Dadka iskugu soo baxay weyneynta maalintan ayaa soo maray wadooyinka, waxaana intaasi kadib ay ka hadleen barxadda dowladda hoose Qardho. Culimada madashi ka hadashay ayaa ka sheekeeyey maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Marka waxa weye nabiga caleyh afdal salaatu wasalaam Ilaahay baa kariimay oo wanaajiyey oo sharfay oo tacdiimiyey. Wa ana akramu waladu Aadam calaa rabbii walaa fakra. Ilaahay xaggiisana dadka aniga ayaa u kariimsan. Waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: jalasa annaasu min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku yidhi: kuwa Ilaah iyo rasuulka rumeeyeyow, cabsi dhaba iga cabsada. Cabsidu waxa weeye dhufayska laga galo cadhada Ilaahay.
Ilaahay kuwii Nebi Maxamed quwaya hayna ka dhigo. Ilaahay kuwii haddii Ilahay ku reeyahay harkiisa harsada hayna ka dhigo. Ilaahay hayna ku anfaco. Ilaahay hayna ku anfaco. Ilaahay wuxuu inoo ka tegey inaynu hore u sii wadno. Ilaahay hayna ku anfaco.
Waa maalin ku weyn, waa maalintii dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim wabaarik, sala allahu wasalam calayh. Maanta waa la socotaaniin, meel walba waxaa la fasaxay shaqaalihii dowladda oo loo fasaxay xafladda qaaliga ah, waana wax loo baahan yahay. Dadkuna waxaa la rabaa in laga wada qayb qaato xuska nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Bal ka fiiriya aayadda, waa Suuratu Saf, aayadda lixaad: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebigeenna bishaaro lagu sheegay dhalashadiisii. Allahumma salli wasallim.
Duqa degmada Qardho Cabdisiid Cusmaan Dheere oo munaasabada ka hadlay.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in loo soo babaxo maalinta mawliidka oo runtii ah maalin weyn oo dunida ku weyn. Aad baan ugu faraxsannahay in maanta halkan barxadda dowladda hoose la isugu yimaado oo la muujiyo, dadkuna muslimiinta shuxuurtooda muujiyaan. Runtii waxa weeyaan maalmaha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Waan u mahad celinayaa dhammaan culimada hawshada soo abaabushay oo runtii maalmaha ku taxaqusnayd. Aad baa uga mahad celinaynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashadii nabigeena suuban, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay Buuhoodle. Laba munaasabadood ayaa lagu qabtay guud ahaan gobolka, waxaana munaasabad aada u ballaaran lagu qabtay masaajidka Alrawda ee Buuhoodle. Waxaan arkayay arday aada u fara badan oo si weyn loogu soo labisay, kuwaas oo wadooyinka Buuhoodle iyagoo socod ku maray islamarkaana qaadayay salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bogaadiyeen dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay oo ku gallaystay dadka mu'miniinta markuu usoo diray Nabiyullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaam oo dhexdooda ka bixiyey rasuul iyaga ka mid ah oo insaana oo caraba oo quraysha oo qoyskii ugu fadliga badnaa, ugu khayrka badnaa ah.
Uu ka soo dhex doortay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulkaas oo ula yimid oo Ilaahay ku soo dejiyey oo Ilaahay risaaladii iyo fariintii Ilaahay usoo dhiibay gudanayo, ku dul aqriyay aayaadka Ilaahay, dadkana yani waxa weeye xumaha ka maydhaya oo ka dahiraya iyo dunuubta iyo xumaanta wisay kaga dahirmi lahaayeen ku hadaynaya, ku hanuuninaya, aayaadka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo axkaamta iyo shareecada baraya. Markii horena qabla bicthati Muxamedin sala allahu calayh wasalam dadku baadi bay ahaayeen.
Halkan oo ah beytka Ilaahay oo barakaysnaa ama goobta Ilaahay loogu caabudayey, intaasoo dada ay isugu yimaadeen, waxa isugu keenay waa keliya inay tahay bishii uu dhashay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inay ummaddu muujiyaan naxariistii iyo waxa la yidhaahdo Nebi Maxamed hadyigiisii iyo hanuunkiisii, maxabadiisana ay qalbigooda ku cusboonaysiiyaan. Muhiimaddu waa intaa. Bishan iyadaa marka ay dhalato dadku waa labo: waa qof bishaa weynaynaya oo u ixtifaalaya oo Nebi Maxamed maxabada iyo jacaylka uu jecel yahay muujinaya, iyo qolo masaajidda ka istaagayo oo radinayo, isku dayay dadka khayrka iyo wanaagga inay ka hor istaagaan. Waa labadaa qolo. Weliba deegaankeenna wuxuu ka mid yahay deegaanada ay dhibka ugu badani uu ka jiro, oo ah dadka aan ogolayn dhalashada Nebiga sal alla alay salam inay isku dayaan inay dadka ka jeediyaan, inay dadka ka jeediyaan.
Kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka doortow, dadka kii hanuunshe, qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyo, diintii caqiidada nabigii u diriree daayo xabiibi.
Waxaynu isugu nimid wax la isugu yimaado iyo meel la isugu yimaado wixii u wanaagsanaa iyo makaankii u wanaagsanaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qadarintiisa iyo la xidhiirkiisa iyo noolayntiisa ayaynu isugu nimid oo xafladda u dhigannay. Caalamulislaam maanta waa maalin weyn, waa maalintaa ay caalamulislaam, duwalulislaam ay fasaxeen shaqaalihii oo aan shaqo kale lagu mashquulsanayn.
Wacaal Cismaan Sucaano Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay deeqa ay u ururiyeen ka qayb qaadashada dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen magaalada Beledweyne, sida warka inoogu faahfaahinaya Mawlid Kooshin.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle ayaa soo bandhigay lacagtan ay ugu talagaleen walaalahooda ku dhibaateysan magaalada Beledweyne. Lacagtan oo dhan $9,000 oo iskugu jirta dollar iyo kaash. Gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle, Xuseen Axmed Cabdille, ayaa sharaxaad ka bixiyey muddadii ay wadeen hawshan iyo wixii u qabsoomay.
Qorshaha ugu weyn oo maanta aan odayaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo maamulka degmada isugu yeernay waxaa weeye in aan soo bandhigno. Runtii wax walba waxaad ogtihiin feedback bay leeyihiin iyo waxa jawaab celin wax la yidhaahdo. Waxaan haynaa oo soo bandhiganaa 48,000,574 shilin Soomaaliya oo halkan taalla oo runtii dadkao dhan loo wada jeedo, iyo $7,000 oo ku jidha akoonka Amal Banki ee statementigiisii iyo balance akoonkiisii uu kan yahay. Odayaal, qorshahaasaan idinku soo bandhignay iyo akhyaaray inaad hawshaas mataqaanaa aad nala ogaataan.
Dhanka kale, waxaa iyaguna meesha ka hadlay Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah dhalinyarada isxilqaamayaasha ayaa sheegay in reer Beledweyne ay mar walba garab taagan yihiin walaalahooda dhibaatadu ku dhacday.
Dhallinyaradu markay iskugu timid ay hawsha soo gabagabaysana, waxay garowsadeen inay maamulka iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo ururada bulshadaba ay u soo bandhigaan lacagtay ka aruuriyeen, sidii awalba dhaqanku ahayd iyo anti soobo oo kale, sidaasoo kale loo aruurshay.
Bulshadana loo soo bandhigay. Waxay ku tusaysaa isku xirnaanta bulshada iyo maamulka iyo odayaasha iyo culimmada iyo ganacsataduba. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan inaynu mar kasta ka qayb qaadanno horumarinta degmadeenna iyo u kaalmaynta dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed.
Tiimkii samafalka ahaa oo arrintan wanaagsan oo sadaqada oo gurmadka dadkii waxyeelada kusoo gaartay fatahaadihii ka dhacay Beledweyne u gurmaday, annaguna aan la wadaagno khayrkaas iyo sumcaddaas iyo ajrigaas walaalihii u gurmaday oo contributionka soo ururiyey, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay.
Waxaan u mahad celinaynaa qolada dhallinyarada oo guddiga oo shaqaynaysay oo inta soo aruurisay lacagtan sadaqada oo reer Beledweyne loo aruurinayo noo soo bandhigtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii loo sheegay, ha sii wadeen sadaqada meel kastoo ay ka dhacdo, ama gudaheenna ha ahaatee ama bannaankana ka ahaatee.
Waxaan leeyahay marka dadkii masiibada ku dhacday oo darteed hawshaas la isugu yimid, Ilaahay ha ka qaado. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo, inta hadda dhibanna Ilaahay hoy khayr qaba iyo caafimaad iyo cunno barakaysan Allah ha siiyaan leenahay.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa raggii iyo gabdhihii dhallinyarada ahaa oo isu xilqaamay inay wax u ururiyaan dadka walaalaha ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza, Ilaahay hadinka abaalmariyo wanaagga aad samayseen.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa shacabka reer Buurtinle ugu baaqay in dareenkooda ay la qaybsadaan shacabka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne.
Kulankan ahmiyadiisu waxay ahayd inaan markhaati ka noqonno wixii u qabsoomay guddigii gurmadka iyo tabarucaadka walaalaheen Beledweyne. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, markhaati baa ka nahay, shaqo adag baa soo qabateen, howlkaraad tihiin, maniyad shabayaal baad tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Burtinle oo ka qayb qaatay gurmadkan.
Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Puntland ka soconayay gurmad loo fidinayo shacabka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC aad kala socoteen idinkana imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dubi kulmayno, nabaadiino.